Horta sax waay, aniga Saleebaan ma ihi, qof Saleebaan ahna ma ihi, laakiin xaqiiqda waxay tahay maanta daacadda laasta idin taabana. Xaqiiqda waxay tahay oo rasmi qabiilkayga rasmiga ah wuxuu yahay aniga nin cayra ahay oo dhalad ah weliba. Marka kaftan iyo waxa meel iska dhigo waaye xaqiiqada.
Ninkan aad arkaysaan waa nin u eg aana laga gelinin ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa gubay. Waxaana uu sheegay inuu ninkan naftiisa halis ay ku jirto oo la rabo in lagu bedelo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda ee markaasi gobolka Banaadir ay dhowaan ku xukuntay xukun dila kadib markii xaaskiisa uu gubay, uuna qirtay inuu asaga gubay oo uu dilay xaaskiisa uur u lahayd. Macluumaadkan wuxuu soo baxay kadib markii ninkan la horgeeyey maxkamadda racfaanka, islamarkaana ay sheegtay inay muddayn doonto kiiskiisa. Maalmo ka hor waxaan halkaynugula wadaagay ama muuqaalo hore halkaynugu soo gudbiyay nugula wadaagay inay jirto musuq maasuq iyo weliba isdabamarin la rabo in lagu sameeyo kiiska ninkan dilaaga ah ee markaasi xaaskiisa nolosha dhaafiyey. Arrimahaasi oo jiro waxaa iyadna sidoo kaleeto garab socday hanjabaad loo dirayo odayga dhalay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis oo markaasi lagu khasbayo inuu lacag qaato. Arrimahaasi waxaa ka soo kordhay oo iyadnana ka dambeysay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ku jiro, kuwaasi oo markaasi rabo in ehelada ee Luul Cabdicasiis ay siiyaan lacag, haddii diidaanna ninkan xabsiga lagu hayo, la hilmaamo kiiskiisa, markii la samro odayga uu samrana markaasi la siiyo dhaqaalo waxa uu codsado. Arrimahaasi waxaa kasoo sokamarayba inay jiraan rag rabo inay ninkan qabtaan maalinta tiirka la istaajin lahaa Sayid Cali inay lagu bedelo. Ninkan sida uu sheegay waa nin cayra, laakiin dad ayaa sheegay inuu yahay Saleemaan. Qabiilkiisa wuxuu u dafiraya oo u inkirna ay tahay cabsi soo wajahday maadaama ninkan uu ninka u egyahay aan laga garanin. Haddaba aan dib inii xasuusiye dilal fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, tiirka dad la istaajiyey, hadday noqdo saraakiil, askar, dad shacaba, ayaa ay soo baxday xogo kaloo tilmaamayo in dadkii tiirka la istaajiyey ee la qisaasay la dilay inayban ayaga ahayn dad ku jiray jeelasha magaalada Muqdisho intii lasoo qaaday oo markaasi dadkii dharkooda loo geliyey ayagoo indhaha laga faydin ayaa tiirkii la istaajiyey sidii lagu dilay. Kadibna maxaa la dhihi jiray, dadkii waxaa la sheegay in dadkii la qisaasay oo qofka isagaa uu saa ku dhintay. Kadibna waaye kadib dhowr sano iyo sanado badan kadib qofkii oo dibadaha joogo oo soo hadlay, eheladooda la soo hadlay, ilaa waxa waa wax laysla ogyahay. Musuq maasuq fara badan ayaa jiro. Shalayto madaxa asluubta ama dabcan taliyaha ciidamada asluubta dalka Soomaaliya waa uu hadlay, waxauna sheegay laamaha cadaaladda shirarka u socdo iyo waxyaabaha ay wadaan haddaana ani waxba ka ogeyn, maadaama nahay taliyihii ciidamada asluubta, waxba kama jiraan asluub haddayna meesha ku jirna cadaaladi ma jirto. Waa waxyaabaha markaasi ku tusaya in ay jiraan dad musuq maasuqa noocaasi ka shaqeeyo, lacaga qaato, lacaga la siiyo bedelkii qofka tiirkii lasoo istaajin lahaa ee la dili lahaa ee ummaddu ay ka samri lahayd ama markaasi dadkii ay xaqa ku lahaa ay ka samri lahaayeen oo sidaa ay maxaa dhihi jiray ay yacni candhuuftooda dib ugu laqi lahaayeen, in gebi ahaanba la musuq maasuqayo oo qof kaleeta meesha la istaajinayo. Waxaana arrintaasi makhraati furay ninkan muuqaalka iska soo duubay ee soo fadhiistay sheegay inuusan gebi ahaanba ahayn beesha reer Sheekh Suleymaan, dabcan Habargidir. Waxa uu sheegay inuu yahay nin cayra oo cayr Habargidira inuu yahay, sidoo kaleetana uusan ahayn beesha la rabo in markaasi ninkan loogu bedelo. Arrintan markii ay soo baxday oo xogtan ay soo baxday oo ninkan bannaanka uu iskeenay, sidoo kaleetana uu sheegay in arrimahaasi ay jiraan oo la rabo ninkan in lagu bedelo, sidoo kaleeto tiirka lasoo istaajiyo, asagana uu shuqul ku lahayn dilkan uun geysanin. Maxkamadda waxay waday inay mudayso kiiskan, laakiin dib ayaa u dhigtay. Waxay dib ugu dhigtay waxaa jira rag markaasi ku eedeysan shirqoolkan raba ninkan in ninkan lagu bedelo. Odayguna horaan wuu sheegay, waa odayga dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuu sheegay inay jiraan musuq maasuq iyo wax isdabamarin la rabo in lagu sameeyo kiiska gabadhiisa. Dabcan waa arrimo markaasi ku tusaya in gebi ahaanba aysan jirin wax cadaalada oo laga suga laamaha ammaanka. Dabcan sa ayaana dhihin, dad fara badan ayaa cadaalad helay, dad fara badan ayaa maxaa dhihi jiray eheladooda ka samray kadib markii dadkii dilay la dilay. Dad fara badan ayaa ka sugayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ka sugayo in gebi ahaanba ay cadaalad u helaan eheladooda. Waxba yaana samrin, laakiin waxaad moodaa inay jiraan wax isdabamarin iyo musuq maasuq la xidhiidha hay-adaha cadaaladda in markaasi dad ayaa qayb ka mid a lasoo marayo, sidoo kaleetana wixii sidaasi lagu samaynayo. Dabcan maxkamaduhu inta tabartooda ah waxaad moodaa inay wax wadaan. Dabcan markii la fiiriyo dee qaabka ay wax u garsoorayaan, qaabka ay kiisaska u wadaan. Waddan intaasi oo dhan dunsanaa oo dhibaatooyin fara badan soo maray oo qabiil qabiil loo kala safan yahay, in dadkii haddana cadaalad iyo masaalix la kala dhex dhigo waa waxaad wanaagsan. Rajo fiican ayaana ka qabnaa in ehelada Luul Cabdicasiis iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka qanacdo kiiskan ninkan dilaaga ah ee markaasi nolosha dhaafiyey xaaskiisa. Kiisas fara badan oo noocani ah ayaa jiro. Kiiskii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaaday ee ninkii Quslaya ahaa oo ku qirtay inuu dilay Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba dad fara badan, ninkii ganacsadaha ee Abuukar ahaa. Waxyaabo fara badan ayaa horyaallo laamaha cadaaladda inay kiisaskaasi ay qaadaan sida ummaddu ay markaasi wax u rabto ama markaasi dee lagu qanci karo ama sharciga Islaamka uu markaasi ogol yahay, dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ogol yahay in wax lagu xugmiyo ummadda Soomaaliyeed. Nin walba waa uu rabaa. Ayadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaa jira mas-uuliyiin markaasi laguha qabanayo laamaha cadaaladda, lacaga ku bixinaya kiiskan, dhaqaala ku bixinaya xeer ilaalintii, sidoo kaleetana abuukaatayaasha lacaga siinayo sifa kiiskan gebi ahaanba loo laalo, islamarkaana ehelada markaasi Luul Cabdicasiis ay u samraan. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran in ninkan maskiinka ah een waxbaba sheeganin ee asagu aan kiiska lugta ku lahayn, qabiilkiisii xataa kale oga baxay kiiskan, ayaad moodaa in la rabo in lasoo qabto oo xoog markaasi loogu soo geliyo dharkii lagu dilayey, sidoo kalena tiirka la istaajiyo, ninkanna daaqada laga bixiyo, la dhaho Maraykan loo diro ama wadamo kale loo diro, sidaasina uga badbaado dilkii toogashadaha ee lagu xukumay. Waa arrimo markaasi dhibaatadeeda leh. Arrimahaasi markii ay soo baxeen oo xogahaasi ay bannaanka imaadeenna, waa arrimaha keenay in taliyaashii la kala bedelo, in taliyihii hay'adda sirdoonka ee Mahad Salaad markii hore ahaa in lagu bedelo ninka la yidhaahdo Taliya Sanbaloolshe, oo ah nin aada u mayal adag, sidoo kaleetana aan ka filanayno in cadaaladda iyo weliba sidoo kale sinaanta uu gebi ahaanba uu u hoggaansamo, walow uu yahay laftirkiisa nin aada u qabyaaladaysta oo marar badan khudbado u jeediyey, aad baash qabyaalada uga hadlayay. Haddana marka la fiiriyo qaabka wax u wado ma xumo. Markaasi dee nin shacab ayuu iska ahaa, nin xil haya ma ahayn, waa u cudur daarayna. Maadaama hadda uu maanta uu xil hayo oo xil ummadda Soomaaliyeed uu hayo, waxaa laga rabaa in markaasi cadaaladda ay eheladaasi tirsanayaan inuu maxkamadaha ku raaco, in markaasi uu laamaha garsoorka iyo cadaaladda uu markaasi marsiiyo cid kasta oo markaasi la filayo inay wado musuq maasuq iyo weliba sidoo kale wax isdabamarin la xidhiidha kiiskan dadkan dhibanaha ee gabadhan maskiinta lagu gubay, sidoo kalena eheladoodu ay ka samri laayeen, hadday noqoto carruurteedii iyo haddii ay noqoto waalidiinteedii oo ka samrila. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu ku daba jirno ninkan maskiinka ah ee markaasi dusha laga saaraya wuxuun samaynin ee la rabo in la toogto, in toogta laga badbaadiyo, in hay'adaha cadaaladdu ay ninkaasi ay markaasi gacan u fidiyaan oo ka badbaadiyaan raggan shirqoolaya ee rabo in ay geeyaan xabsiga dhexe, sidoo kalena ay ku bedelaan ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey. Qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa macluumaadka dheeraadka ee kasoo baxo kiiskan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaa idinka sidaas amaan Allah.